Dhiiggaa yar caadada ah ee ka imanaya dumarka, yacni aqligiisa iyo maankiisu tusay arrinkaa yar ba Ilaahay ba ku dhaari ma waxa muxuu faa'iido leeyahay, muxuu ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan uu kusoo kordhinaya, diiniya diin, adduunyo iyo aakhiraba muxuu kusoo kordhinaya? Bilowgaas qofka waxaa ku fikiraya ee lee caadada waxa weeyaan waa in
Doono adigu gabadha Soomaaliyeed waxu tilmaamayso ku dhegeysanaysaa maxay tahay? Sembiyaan baaba tahay. Waa tan kale marka uu tilmaamayo waxyaabaha aad magaranaysaa tusaale tan kale taata.
Doonaa talent aan soo samayn doonaa oo dhiigga caadada asagoo always ku yaalo aan sankayga u dhaweyn doono qof.
Arrintaas qaabkii loo joojin lahaa in lagu dagalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa islaam saaxiibayaal, meel walba ay daawanaysaan, xilli kastoo ay daawanaysaan, kusoo dhawaada kanaalkeena Yaxya Jeelto. Haddii tahay markii koowaad aan soo booqtay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka leegelisid, channelkan subscribe saartid, sina shirkaysid, faladaana dhinaca commentiga aad nagula wadaagtid. Haddii aan intaa ka socon saaxiibayaal, qof walba oo runtii gaara yacni Soomaalida ka dhex baxa, badanaa dadka yacni weliba tana guursada dadka ajaanibka ah, anoo aan kala qadqadahayn ma wiilba mise waa dumar, yacni badanaa waxay aada u aflagaadeeyaan dadka Soomaaliyeed. Hadduu qofkaasi yahay nin rag ahna, wuxuu aada u aflagaadiyaa dumarka. Haddii ay gabadh tahayna, badanaa waxay aada ay u aflagaadisaa waxa weeyaan waa ragga weeyaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan baan doonayaa saaxiibayaal horta in marka hore muuqaalkan ay ila daawataan, kabacdina falanqayntiina saaxiibayaal aan u guda galno. Let's go.
Xeeralaalka halkan idinka muuqda wax badan waa aragteen isagoo culamada iyo caamada iyo inta caqliga leh dhaliil la doonayo. Wax badan waa aragteen isagoo fidno dhex dhigaya ragga iyo dumarka Soomaaliyeed. Waa mid oo dhankan gabar Saambiyaana ayaa ilmo u dhashay. Ilmihii ay u dhashayna maanta meel kuma oga. Horta dhaqan kastoo nolosha ku hungooba ula fiirsado kan ajnabiga guursada ee cuqdada iyo ciilka iyo calooliyowga la bado Soomaaliba dhexda kula soo noqdaa. Kan khaniiska ah Soomaaliba khaniisnimadiisa kula soo noqdaa. Kan gaalooba diinta ka baxa gaalnimada Soomaalida kula soo noqdaa. War balwaa kan haddaad khaniisoodo balaayadaas aad ma karaan, haddaad gaaloodo kuwa aad diintooda raacda aad ma karaan. Haddeer taabalkan Sambiyo halkaas lacag ka soo xaday qofkay wada shaqayn jireen oo shidaalo iyo baabuur iyo waxyaabaha ragga halkaa ka xirmayshu ahaa. Ninkii lacagta ka soo dhacay maanta meel kuma sheego. Maraykanku taariikh kusoo galay maanta mid wax bartay maaha. Ilmihii Ilaahay siiyey maanta meel kuma sheego. Zambiyaan baa qaadatay. Halkaas wuxuu usoo fadhiista marka inuu culimmadii caayo, inuu dumarkii Soomaaliyeed iyo raggii Soomaaliyeed fidno iyo dhali la doono. War adigu gabadha Soomaaliyeed waxu tilmaamayso ku dhegeysanaysaa maxay tahay? Sembiyaan baaba tahay. Waa tan kale marka uu tilmaamayo waxyaabaha aad magaranaysaa tusaale tan kale taata.
Doonaa talent aan soo samayn doonaa oo dhiigga caadada asagoo always ku yaalo aan sankayga u dhaweyn doono qof kastoo xaasla ah.
Caadadu wuxuu ka dhigayaa wax ceeba. Hooyadaabaa leh, walaashaabaa leh, gabadhaadaa leh, xaaskaagaa leh. Always inaad u doonto ceeb maaha. Haddii ay xanuunsato maanta dhakhtar inaad xaaladeeda caafimaad ogaato ceeb maaha. Kafaaloodku waa fidmo dhex dhig ummadda Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka. Haddaba ninka kan waxbaan tilmaamayaa leh naftiisa tilmaamayo tusaale uga baahan. Waa xaarwelwaal tuuga wey oo Sambiya ka soo cararay oo Maraykanka ku dulaysan oo aanan sharci lahayn oo tiisa maagaanka ayada wax u dhashan ay tacar usoo dhuub ilmihiisi meel kuma oga. Ugaali iyo fuufuudi iyo balaayadii aad ku dhex jirto ku noqo nacdal kugu dhacday ummadda Soomaaliyeed iyo culamada iyo caarka xaarka kala tag.
Waxaa taas kaaga si daranba mid walba oo doqona iyo mid kastoo doqon ahba Soomaalida baa kor u qaadaysa oo daawanaysa oo waxa weeyaan qofkaasi yacni aan micnaa darada micnahaba aan ku fadhiyin, yacni micno u yeelisay. Xataa kan oo kale, neefkan oo kale, yacni Soomaalida baa yacni meel kor u qaadaysa. Sida caadiga ahna Soomaalidu si guud ahaan dadka waxtarka leh ee maanta baraha bulshada marka la eego, wax fiican kusoo gudbiya, yacni waxtarka u leh, si waxtarkaasi nooc doona ha noqde, waxtarka yani waxtarka u leh ummadda, hadday noqoto diinta iyo haddii noqoto yani maadiga, adduunya aakhira, wax kusoo gudbiya. Runtii ummad yani hoos u dhigaan oo kor uma qaadaan. Xagga taa cagsigeeda neefkan oo kale ay kor u qaadayaan oo wax ka dhigayaan. Xataa neefkan oo kale amba dadka qabyaaladda yani social media la dhex jooga ee colaadaha kiciya, yacni maada idinkuba dadka Soomaalidu ma kor u qaaday. Hadda bal ninkan maxaa yani muxuu yahay? Bal Ilaahay bay ku dhaariyey, ninkan bal aqligiisu uu tusay dhiiggaa yar caadada ah ee ka imanaya dumarka, yacni aqligiisa iyo maankiisu tusay arrinkaa yar. Ba Ilaahay bay ku dhaari, ma waxa muxuu faa'iido leeyahay? Muxuu ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan uu kusoo kordhinaya, diiniya diin, adduunyo iyo aakhiraba muxuu kusoo kordhinaya? Bilowgaas qofka waxaa ku fikiraya ee le caadada waxa weeyaan waa in sanka la saaro oo waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaaday, waa in la tijaabiyo oo yacni waxa Ilaahay subxaana watacaala uu inoo sheegay wuxuu yahay baa uu kuleeyahay. Haddana waxa weeyaan waa tijaabinaya. Qof Ilaahay subxaana watacaala isbarbar dhigaya muxuu nagu soo kordhin karaya? Ama eedaa ninkan saari maayo, waxaan saaraya dadka Soomaaliyeed weeyaan. Wax walba ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan, saaxiib yaal, idinkunbaa dabcan iskugu wacan. Waxaana uu tala ahaan soo kordhin lahaa in yacni dadkiina inta wax garanaysa ee waxa weeyaan dee aqoonta lahayd in ay arrintaas qaabkii loo joojin lahaa in lagu dagalo, arrintaas si qaabkii loo joojin lahaa in lagu dagalo, arrintaas oo ah dabcan arrintan yacni Soomaalidan wax dadka qabyaaliseyaasha ah iyo dadkan yacni macno daraa dadka la hor jooga, waxa weeyaan waxyaabaha aysan faa'iido u lahayn dadka kusoo gudbinaya, dadka Soomaaliyeed ay kor u qaadaya, in arrintan laga wacyigeliyo, arrintan qaabkii loo joojin lahaa dabcan lagu dagalo. Haddii saaxiibayaal aan muuqaalka aan hor ku socdo, waa ninkan oo waxa weeyaan runtii aan is oran karayo keliyata waxa weeyaan wuxuu fahmay qaabkii Soomaalida wax lagu cuni lahaa. Muuqaalkiisa marka hore hal mar ilaa yar daawada, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo aad joogto, xilli kastoo aad joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud, Ilaahayna ka cabso jalla wacalaa.
Bing, ba, boom, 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 ba, bam, bing, ba, boom, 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 ba, bam, bing, ba, boom, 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 ba, bam, bing, ba, boom.
Horta aanu da oran mayno isaga, maxaa yani xoog, waayo isaga ka hadli mayno maanta yani shakhsiyadiisa. Marka hore sheekh uu ahaa, marka dambe fanaan buu ahaa, waxaa aanu ka hadli mayno. Ninkan hadda Deeqsi baa la yidhaahdaa, oo ninkan wuxuu hore u joog jiray waxa weeyaan Kenya, Nairobi uu dhex fadhin jiray. Fanaan buu ahaa ninkan, nin fanaan uu ahaa, DJ Deeqsi baa la oran jiray. Hadda DJ wuu iska masaxay, Deeqsi Kenya tuu isku soo raray magaciisa. Marka ninkan Deeqsiga la leeyahay hadda wuxuu joogaa Maraykanka. Marka hore fanaan markuu ahaa isagoo ahaabaa oo ayuu si u joogay buu hal mar 360 digrii ayuu wareegay, kabacdina wuxuu iska soo jarayba, anigu fankii waxa weeyaan waan ka baxay, isagoo markaasi fahmay shaxda keliya dee arrinkaas uu arkay shaxda keliya Soomaaliya wax lagu cuni karayo. Ninkan markay u kala kacday haata runtii dee noloshiisu way isbedeshay, waan arkaynaa. Marka ninkan Deeqsi la yidhaahdo dee waan arkaynaa. Horta waxa weeyaan ficiladiisa markaan eegno, dee nin marka hore mu ahayn qalbiyan yani Ilaahay subxaana watacaala ku toosan. Kaliya waxaan oran karnaa waa nin Ilaahay, waa nin yacni fahmi uun qaabkii uu Soomaalida wax ugu cun lahaaba uga dhacsan lahaa, ma garata? Soomaaliduna badanaa waa dad iska qiira Jabaan ah, qiira Jabaan caadiya ah weeyaan. Keliyata badanaa waxaa wax ka cuni karayoon qofka runtii ka waala, kala jeediya, walba baab kale ula soo baxa baa runtii wax ka cuni karaya. Marka runtii aan qiyaastii ficla Rag badan oo siyaasiyiinaya, rag badan nooca ninkan oo kale ah aan arkay weyaan, ma garatay? Bal adoo aragtidaada dhinaca commentiga nagula wadaag. Muuqaalka nala gara, channelka subscribe sar. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.